Magacaan Alle yaa waxaan ku celceliyey 3000, 24 saac gudahoodana waa farxay. Wax badanoo ku farxo Ilaah i siiyey. Waxa qalbigay ku jira culeyska Ilaah uu iga qaaday. Waxaa noqday qof firfircoon, shaqadeydana alxamdulilah waa iisoo furfurantay. Haddaba adiga culeys ma ku haystaa? Jawaabtaada haa ma tahay? Magacaan Alleh 3000 aqriso, markaad dhamaysidna saliga Nabiga ku xij sal Allahu alayhi wasalam.
Allahu akbar. Magacan Alleh ee aadka u fudud ee ay ku sheegi doonto inantani ayaa waxay ku dhawaaqday 3000 oo jeer oo keliyaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugadii farxad ayuu ugu bedelay, culayskii haystayna Rabbi fudayd ayuu ugu bedelay, murugadii iyo kurbadiina Rabbi wuu ka qaaday, shaqadiina Ilaahay waa u fudaydiyey, wax kastoo ay rabtana way heshay. Tijaabo ayay ku samaysay inantani. Wallaa iyo bille iyo talle cajiib weeye. Walaal, maanta ma iisoo qori kartaa "Ilaahayow hadafkayga ii rume"? Adigu ducaysa maanta, commentiga intaa kusoo qor "Ilaahayow hadafkayga ii rume", ambaba waxaad soo qortaa "Ilaahayow hadafkayaga noo rume". Kulligeenba noo ducee. Page-keenana follow soo dheh, muuqaalkana like saar, ugu yaraana hal qof u share garee. Waynu dhammaysan doonaa, isla mar ahaantaana iyada ayaa inoo sheegi doontaa magaca Allah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada iyo dhibaatada kaga qaaday. Kaalay, waa kana ila dhamayso walaal. Ilaahay dartii laakiin u faafi, dad badan ayaa u baahana.
Asalaamu calaykum, waani salaamsantiin, fiicantiin. Ani horta idinka waani jeclaa, waxaani wax kasoo faa'iidaysta aa soo tijaabiyana waxaa jeclaa inaan iila wadaago. Maalin maalmaha ka mid e weli waxaa xasuusanaya inay galab ahayd, stress ba-ana iistay, waa iska walwalsanaa, shaqadeedana kastoo culees zaa'id weyna iga saarnaa. Bal waxaa waaye alxamdulilah, magacaan Alle yaa waxaan ku celceliyey 3000. Meelaan fariistay waa dhameeyey, 3000 aa ka aqriyay magacaan Alle 24 saac gudahoodana waa farxay. Wax badanoo ku farxo Ilaah i siiyey. Waxa qalbigay ku jira culeyska Ilaah uu iga qaaday. Waxaa noqday qof firfircoon, shaqadeydana alxamdulilah waa iisoo furfurantay. Haddaba adiga culeys ma ku haystaa? Jawaabtaada haa ma tahay? Magacaan Alleh 3000 aqriso, markaad dhamaysidna saliga Nabiga ku xij sal Allahu alayhi wasalam. Isla fahan. Haddaba galabkii fiicanta ani waxaa bilaabay 11 saaca bilaabay, meelaa fariista 11 saac aa bilaabay, 3000 waa dhameeyey. Ma fahantay? Waa kanaasaa ujeedaan. Mar walban waa aqriyaa wax markaa wax ka faa'iidaystaa, adigana aad tijaabisaa. Mar walba waa la sameey. Gabar 24 saac gudahood haddaa waxa ku farxaysa aa aragto, haddana maalinka maalinkeeda waa sameynaysa, haddana 24 saac kale soo socodsi, haddana u farxda. Bal alxamdulilah, ani horta tabtaasaa sameeyaa, been manii sheegay. Alxamdulilah, darad waxaan idhaa stress aa haysta, iisoo duceeya. Stresskii walwalkii horta alxamdulilah magacaan Alleh saa afkaygu u baray 3000-na u bilaabo inaa ugu tasbiixsado oo aa ugu celceliyo, aa u aqriyo maalin walbo, si ay maalinta soo socota igu qurux badnaato, ee maalin farxad le igu ahaato maalintaas oo dhammaystiran, ama waxaa ku farxa Ilaahay ii tuso. Bal haddaba maxaa waaya marka 3000 waxaa ka aqrinaysaa yaa Waduud, yaa Waduud, yaa Waduud, yaa Waduud, yaa Waduud. Waa ku celcelinaysaa. Okay, yaa Waduud, yaa Waduud, yaa Waduud, yaa Waduud, waa dhammeene. 3000 ka aqrine, waqtigaa qabsane, waqtigaa aqristaa fiirinaya. Yaa Waduud, yaa Waduud, yaa Waduud, waqtigaa aqristaa fiirinaya, waqtiga waqtigeeda waa ballan. Waxa ku farxida Ilaah ku tusaa. Yaqiinsanayaa, yaqiinso, wax walba yaqiina u baahan mogtahay. Yaqiinso, aamin, qalbiga gasho, inshaa Allah ayaa ku dhahay, waana ballan waxa ku farxida Ilaah ku tusaa. Cause anigaa kasoo faa'iidaysta, waana soo tijaabiye. Waxaa soo tijaabiye ducaa, waxaa soo tijaabiye tasbiixa, waxaa soo tijaabiye wax walba. Ani waxaa jeclaa inaan ii faa'iideeyo. Bal adiga hadda idaawanayo soo tijaabi, walaalkaagan la wadaago, kurbaysan oo murugaysan aa ku ogtahay. Video keligaas ku ekeen, share garey. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keliyaata 3000 oo jeer waxaad tidhaahdaa "Yaa Waduud, yaa Waduud". Waa yeedhma aad Ilaahay u yeedhayso subxaanahu wa tacaala. Yaa Waduud markaad sii tidhaaheed kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad rabto weydiiso. Yacni yaa Waduud, yaa Waduud, yaa Waduud, yaa Waduud, yaa Waduud, dembigayga dhaaf. Yaa Waduud, yaa Waduud, caafimaad isii. Yaa Waduud, yaa Waduud, yaa Waduud, Arsaaqada ii ballaari, yaa Waduud, yaa Waduud, awlaad saalixa isii. Magacyada Ilaahay waxbaa lagu baryaa. Anina faa'iidadaasaa kugu daraya, sababtoo ah waxaa la dhahaa ninaa beri wuxuu sameeyaa, la dhahay masaajidka xaramka ku tukanayay. Kadib wuxuu ku celcelinaya yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan. Markaa ninaa u imaado wuxuu ku dhahay, war Ilaahay subxaana watacaala maantao dhan baad u yeedhaysaaye, Ilaahay waa ku ajiibayaaye, wax weydiiso, wax ku weydiisa, magacaada wax ku leedahay. Suu dhaha, may, kanoo keliya tan dhahayaa buu dhahay, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan. Kadibna ninka halkaasuu fadhiista, ninkii ku lahaa Ilaahay subxaana watacaala waad u yeedhaysaa, wax weydiiso. Marka ninkan kale yaa Raxmaan lahaa Maxamed baa la dhahaa magaciisa. Markaasaa ninkii kale wuxuu dhahay, ninkii halkaas soo fadhiista ku dhahay, Maxamedow. So yaa Raxmaan, muxuu ninkani kugu yeedhay atolo? Yaa Raxmaan buu ninkiina leeyahay mugta. Soo dhahay, Maxamedow, haddana yaa Raxmaan, yaa ninkii wuu soo eegaya, Maxamedow waad si tuusoo kaco daniyoona maxaad na weydiinaysa? Maanta o dhan baad noo yeedhaysaaye, maanta o dhan baad Maxamedow nagu leedahe, waanu kaa ducaysan kar weyne, maxaad noogu yeedhaysaa? Markaasuu dhahay, sidaad adba uga xanaaqayso mataqaanaa inaan kuu yeedhayo oo aanan waxba ku weydiinayn ayaa laga yaabaa inuu Rabbina u xanaaqaye. Magaca Rabbi wax ku weydiiso, Ilaahay wuu ku soo eegayaa, wuu ku ajiibayaa. Yaa Raxmaan markaad leedahay, Ilaahay saasuu ku leeyahay. Waa inaad tidhahdaa, Ilaahu dembigayga dhaaf, aakhir iyo adduun ii naxariiso. Marka faa'iidadaasaan kugu darayaa, markii aad mataqaanaaye magaca Rabbi ku celcelisid kadib, Ilaahay waxa aad rabtid weydiiso. Hadday ubad la'aan ku haysa, ubad weydiiso. Hadday arsaaqad la'aan ku haysa, arsaaqad weydiiso. Hadday caafimaad la'aan ku haysay, Ilaahay caafimaad weydiiso. Insha Allah Ilaahay waa kaa aqbalayaaye. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.